Dhowaan ayay ahayd markii guddoomiyaha baarlamaanka federaalka Soomaaliya Sheekh Aadan Madoobe uu shaaciyey in la fasaxayo, sidoo kalena loo tartamayo kursiga Hob 68 uu ku fadhiyo Fahad Yaasiin Xaaji Daahir. Taasina waxay keentay in la taliyii amniga qaranka madaxweyne Farmaajo uu soo saldhigto magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya, gaar ahaan agagaarka garoonka diyaaradaha Aadan Cadde, taas oo walwal fara badan ku haysay kooxda Damul Jadiid. Waxay isku dayeen inay ku hor istaagaan garoonka diyaaradaha Aadan Cadde, balse ciidamada Duufaan ayaa ka soo galbiyey garoonka, iyada oo Fahad Yaasiin uu saldhigtay, sidoo kalena uu fariisin ka samaystay meel u dhow hooyga uu madaxweyne Farmaajo ka degan yahay agagaarka garoonka diyaaradaha Aadan Cadde. Waxaan eegi doonaa kulan xasaasi ah oo dhex maray taliyayaasha ciidamada qalabka side ee Soomaaliya, madaxweyne Farmaajo iyo Fahad Yaasiin Xaaji Daahir. Kulankaas oo warbaahintu dibadjoog ka tahay, sida oo kalena markaasi waxyaalo xasaasi ah lagu lafaguri doono. Fahad Yaasiin oo lagu wareejiyey gaadiid dagaal iyo ciidamo, kuwaas oo ka qayb qaadanaya ammaankiisa, kursigiisa halkee lagu qabanayaa doorashadiisa, ma Beledweyne mise Muqdisho? Xogihii ugu dambeysay arrintaasi ku saabsan iyo kooxda Damul Jadiid oo cabsi fara badan oo soo wajahday, sidoo kalena ay ka cabsi qabaan in la fashiliyo dhagartooda iyo sidoo kale qorshayaashooda mustaqbalka iyo sidoo kale intay hogaaminayaan dalkaba. Fahad Yaasiin oo shaaciyey inuusan dibna uga bixi doonin magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya, xataa haddii uu ku guuleysan waayo kursiga. Waxaana kursigan kula loolamaya Faarax Cabdulqaadir oo ka mid a golaha wasiirada, gaar ahaan wasiirka waxbarashada. Shargareey oo faafiya xogtan dhammaan taageerayaasha wadaniyiinta ah ee Soomaaliyeed. Muuqaalkan laygareeya, YouTube-kana subscribe saarta, boggana Facebookna followna soo dhaha. Ku mahadsanidin. Aynu ku bilownay, saaxiibayaal, taliyihii hore ee amniga qaranka madaxweyne Farmaajo Fahad Yaasiin Xaaji Daahir, sidoo kalena soo noqday taliyihii hay-adda sirdoonka qaranka Soomaaliyeed ee NISA, ayaa maalintii afraad ku sugan magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya. Fahad Yaasiin Xaaji Daahir ayaa dhowaan soo gaaray magaalada Muqdisho kadib markii guddoomiyaha baarlamaanka Soomaaliya Aadan Madoobe uu shaaciyey in la fasaxayo kursiga Fahad Yaasiin Xaaji Daahir, oo ah kursiga keliya ilaa iyo xilligan ka maqan baarlamaanka federaalka Soomaaliya. Waxaana isaga iyo kursigii madaxweyne Farmaajo ee xildhibaan sharafeeduba ay ahaayeen labada kursi ee keliya ka maqnaa baarlamaanka si ay u dhammaystirmaan baarlamaanku. Waxaana kursigii madaxweyne Farmaajo la ansixiyey, sidoo kalena markaasi codka aqlabiyadda loo qaaday maalmo ka hor, iyadoo madaxweyne Farmaajona uu ka badbaaday iskuday ay doonayeen kooxda Damul Jadiid inay ku hor istaagaan, wuxuuna helay codad aqlabiyada oo dhan 157 cod. Waxaana guddoomiyaha baarlamaanka uu shaaciyey in la siinayo Fahad Yaasiin dadkii ama qabiilkiisa kursigii laga xanimay, kaasoo ay xanimeen Rooble iyo tiimkiisii, kuwaas oo hagardaameynaya in madaxweyne Farmaajo uusan saameyn ku yeelan doorashadii 15-kii Meey. Haddaba Fahad Yaasiin oo ka duulaya arrimahaas iyo siduu kursiga u heli lahaa, dib labaadna u hanan lahaa, ayaa soo gaaray magaalada Muqdisho, isagoo ka badbaaday iskuday lagu doonayey in laga hor istaago, sidoo kalena iskudayganna ay abaabuleen kooxda Damul Jadiid, gaar ahaan Rooble Baahane iyo sidoo kale Mahad Salaad. Balse ciidamada Duufaan ee uu hogaaminaya Kulonel Cabdulaahi Kulane oo loo yaqaano Kulanajiis ayaa kasoo galbiyey garoonka diyaaradaha, iyaga oo diiday in is-hortaag lagu sameeyo la taliyii hore ee amniga qaranka madaxweyne Farmaajo Fahad Yaasiin Xaaji Daahir. Haddaba saaxiibayaal, saacadihii ugu dambeeyey xalay waxaa laga dareemayaa magaalada Muqdisho, sidoo kalena warbaahintu aysan weli xog rasmi ah ka helay wixii ka soo baxay kulan saddex geesood oo dhex maray taliyayaasha ciidamada qalabka sida Fahad Yaasiin Xaaji Daahir iyo madaxweyne Farmaajo. Kulankaas oo la sheegay in saacadihii dambe ee xalay iyo maantiiba uu ka socdo agagaarka garoonka diyaaradaha, gaar ahaan hoyga qasriga madaxweyne Farmaajo uu ka degan yahay magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya. Haddaba kulankan ayaa waxaa ka soo baxay in Fahad Yaasiin Xaaji Daahir, la taliyii hore ee amniga qaranka madaxweyne Farmaajo, lagu wareejiyey gaadiid ciidan iyo hub markaasi uu isku waardiyeeyo. Sidoo kalena waxaa lagu lafaguray sidii laga yeeri lahaa dhagarta kooxda Damjadiid iyo haddii ay jiri karaan weeraro ka dhana kooxdan ay kusoo qaadi doonaan madaxweyne Farmaajo iyo jamaahiirta Nabadii Nolol ama xisbiga Nabadii Nolol, markaasi dadkii u shaqaynayey ama u adeegayey. Haddaba qodobadaas ayaa lagu lafaguray, waxaana la sheegay in isfaham buuxa laga gaaray. Taliyayaasha ciidamada qalabka sida ee Soomaaliya ayaa ilaa ay xilligan ka amar qaadanaya madaxweyne Farmaajo, waxaana la shaaciyey in saddex taliye oo ka tirsan ciidamada qalabka sida ee Soomaaliya ay ka qayb galeen kulanka, waxaana ay kala yihiin taliyaha guud ee ciidamada booliiska Soomaaliya Jenaraal Cabdi Xasan Xijaar, taliyaha guud ee qeybta booliiska gobolka Banaadir Sarreeye Guuto Farxaan Maxamuud Aadan, iyo laba sargaal oo ka wakiila taliya Odawaa oo ku maqan furimaha dagaalka gobolka Hiiraan, gaar ahaan agagaarka magaalada Beledweyne, iyo taliya Jenaraal Maxamed Tahliil Biixi oo loo yaqaano Shariif Al Arwaax. Waxaana la sheegay in laba sargaal, gaar ahaan xogayaasha labadan taliya, ay ka qayb galeen shirka, sidoo kalena lagu lafaguray saameynta kooxda Damjadiid, weerarada ay ku qaadi doonaan madaxdii ka horreysay iyaga Iyo sidoo kale dhagar kastoo ay abaabuli karaan iyo inay weerari karaan Fahad Yaasiin Xaaji Daahir. Balse Fahad Yaasiin Xaaji Daahir oo horey ay u diyaarsanayeen ciidamo beeshiisa ah, kuwaasoo gaaraya 50 askari, ayaa lagu taageeray gaadiidka gaashaaman iyo sidoo kale ciidamo khibrad u leh ilaalinta taliyayaasha iyo madaxda sare ee dalka. Waxaana la shaaciyey in Fahad Yaasiin dhaqaalaha ciidankanba iyo sidoo kale abaabulkaba uu isagu qeyb markaasi lixaad ka qaadanayo, sidoo kalena uu shirka gudihiisa ka ballan qaaday in ciidamada markaasi isku xiri doono. Sidoo kalena badi taliyayaasha ciidamada wuxuu wacad ku maray Fahad Yaasiin Xaaji Daahir in meel dheer laga dooni doono. Taasina waxa ay soo dedejisay cabsida laga qabo in Fahad Yaasiin uu kulli la wareego ciidamada qalabka sida ee Soomaaliyeed, sidoo kalena isaga uu maamulo, halka Xasan Sheekh Maxamuud iyo kooxdiisana ay cabsi weyn ka qabaan in lagala wareego cududa ciidan ee magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya, iyadoo haddii Fahad Yaasiin Xaaji Daahir uu la wareegana uu yahay batraan suu doona samayn karaa, siduu uu doonana yeeli karaa. Fahad Yaasiin Xaaji Daahir, la taliyihii hore ee amniga qaranka madaxweyne Farmaajo, ayaa wacad ku maray in inta uu ku sugan yahay magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya, uuna yahay xildhibaan ka tirsan baarlamaanka federaalka Soomaaliya, uu ka qayb qaadan doono sidii loo soo afjari lahaa dagaalamayaasha ururka Al-Shabaab. Fahad Yaasiin ayaa waxa uu sheegay inuu xilliganna ku wajahan yahay, sidoo kalena doonaya inuu booqdo gobollada kale ee dalka, gaar ahaan goobaha ay dagaaladu ku dhex marayaan Al-Shabaab iyo ciidanka dowladda. Taasina waxa ay keenaysaa, ayay leedahay kooxda Damul Jadiid, in Fahad Yaasiin uu dhex galo taliyayaasha ciidamada, qaarba mar la kulmo. Waxaana la shaaciyay in Fahad Yaasiin isbuucan gudihiisa uu la kulmay taliya Odawaa, taliyayaasha kala duwan ee qeybaha gobolka iyo sidoo kale kuwa maamul goboleedyada saraakiishoodaba uu khadka taleefanka kula hadlay. Taasina waxay soo dedejisay qorshe laga cabsi qabo in markaasi talada dalka ama talada Somalilandba ay si toosa ugu kala gacan gasho markaasi, sidoo kalena markaasi ay si toosa ugu gacan gasho talada dalka Soomaaliya Farmaajo iyo Fahad Yaasiin oo ilaa xilligan abaabul ka wadaa magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya. Xogaha ayaa isa soo taraya, waxaana la sheegay in ciidamo u badan beeshiisa, balse gaarayaan 150 askari, lagu taageeray taliya Fahad Yaasiin Xaaji Daahir, sidoo kalena markaasi awood iyo hub iyo gaadiid iyo dabaabaad baa la siiyey. Waxaana la shaaciyey Fahad Yaasiin Xaaji Daahir keliya ay ka maqan tahay shaakada xabadda oo uusan wadan, balse waxaa la sheegay in markaasi uu wato macluumaadyo kale oo sirdoon, gaar ahaan waqtiyada la weerari karo iyo sidoo kale goobaha ay adag tahay inuu booqdo. Waxaana taliyihii hore ee amniga qaranka Fahad Yaasiin Xaaji Daahir hadda shacabku ay qorsheynayaan in goobaha uu fadhiisanayo ay iyagana soo fadhiistaan, maadaama uu yahay shakhsi aad ula socda dhaqdhaqaaqyada kooxdan, qaabka ay wax u weeraraan iyo sidoo kale sida ay wax u weeraraan. Waxaana markan markaasi jirta xiisad aad u daran taasoo ka taagan magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya, waana in mid ka mid a markaasi dadka doonaya inay hostaa ku sameeyaan Fahad Yaasiin Xaaji Daahir markaasi muuqaalo laga sameeyey, sidoo kalena markaasi muuqaalo laga duubay, waxaana la soo geliyey ayaa la sheegayaa goobaha markaasi ay baraha internetka ee ay bulshada ku xiriirto. Haddaba saaxiibayaal, ciidamada militariga Soomaaliya ayaa heegankii ugu dambeeyey ku jiro, lamana yaqaano goobta ay u bixi doonaan iyo xilliga ay bixi doonaan. Waxaana laga cabsi qabaa afgambi militari oo dhiig ku daadan oo dalka ka dhaca, maadaama kooxda Damul Jadiid ay halis dalka ku yihiin, sidoo kalena markaasi ay dalka sii burburinayaan. Waxaa laga warsugayaa, ayay leeyihiin dadka falanqeeya arrimaha siyaasadda, intay imaanayaan ciidamada ku maqan dalka Eritrea, kuwaas oo daacad u ah madaxweyne Farmaajo. Waxaana la sheegay in Liibiya ay tahay wax iska yar iyo Turkiguba ay yihiin wax iska yar oo aan dhib fara badan lahayn, balse waxaa la sheegay in ciidamada kusoo tababarta wadamada ay ka mid tahay Eritrea iyo sidoo kale meelahaasba ay awood leeyihiin.